Magacaygu waa Khadre Ismaaciil Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda dowladan aadka u kooban ka faa'iidaysatay. Run ahaantii cilmiga faraa'idka lagu baranayay. Run ahaantii horta cilmiga faraa'idku waxaa aniga igu sababay inaan barto waa cilmian aad u jecelahay. Ugu horreyn markii ugu horreysay waxaa laga bilaabay 2018-kii mustawaha thaalidka ana ku jira maxadka Ibnu Baas. Waxaana sii jeclaysiisay macalinkii ii dhigay. Run ahaantii cilmigan faraa'idka saddex macalin oo keliya umaan kala kulmay, laba macalin oo keliya aan kala kulmay aan idhaahdo. Macalinkii ugu horreeyay bilaabay Maxamed Xuseen baa la idhaha, wuxuu ku dhigi jiray maxadka Ibnu Baas. Allah siiye, waa Allah khayr siiye, oo macalinkii jeclaysiiyey cilmigan faraa'idka. Ugu horreyn buugga kitaabka marka lagu bilaabayo, hadduu macalinka kuu bilaabaya uu yahay macalin dee si fiican ku fahansiinaya kuna jeclaysiinaya, waad jeclaanaysaa. Waxaan leeyahay macalinka Ilaahay barakeeyo meel kastuu joogo, cilmigiisa iyo camalkiisaba Ilaahay barakeeyo. Sidoo kale dowladan faraa'idka intaan waday macalinkii dhigi jireen waxaa macalin Khaalid. Runaantii aad bay u koobnayd. Waxay ka mid ahaayeen labada macalin ii dhiirigeliyey ay igu talagalay yacni inaan cilmigan aan aadka usii wado. Maanta ahaanan ijaasa ka qaatin, waxaan aan dee jeclahay inaan igu filnayn ijaasadani, oon filayo inaan sii kororsado cilmiga oon heer ka gaadho. Waxaan aad iyo aad aan u bogaadinayaa ardayda aan cilmigan wada baranay iyo ardayda kale meel kale waa ka bartaa. Waxaan leeyahay cilmiga faraa'idku aad buu ugu kooban yahay maanta dalkeena, aad buuna u yaryahay. Waxaan leeyahay inu aad aynu kor u qaadno, in cilmiga barano, hala helo maanta gabadh yacni loogu yimaado cilmiga dhaxalka oo qaybisa ehelkayga, hadday tahay mujtamaca islaamiga. Waxaan leeyahay aad iyo aad aanan u iloobeyn aabbaa Ismaaciil Maxamed, aabbaa Ismaaciil Maxamed oo maanta hadduu iga arki doono halkan insha Allah aan ugu ducaynayo. Isaga ayaa ka mid ahaa wallaahi run ahaantii qofka dadka aadka ii dhiirigelin jiray. Intan sawiro u diro anoon la joogin meel ayaan ku odhan jiraa masalada iga shaqa ama iga eeg, aad markaa iga shaqayn jiray oo isna wuu igu dhiirigelin jiray. Isagana waxaan leeyahay aabbo, Ilaahay meel kastood joogto cilmiga iyo camalka waa ku barakeeyo, Ilaahayna abbaanaa kaa xifdiyo, adduunku waa dharaare. Wabilaahi towfiiq.